Gudoomiyaha degmada Kismaayo oo la hadlay Horn Cable ayaa waxa uu ka warbixiyey xaalada guud ee degmada Kismaayo xilli ay kusoo qulqulayaan musharaxiin u sharaxan xilka xildhibaannimo ee dowladda cusub, iyadoona la filayo in lagu qabto magaalada Kismaayo doorashada xildhibaanadaasi.
Marka guud ahaan magaalada Kismaayo runtii aad iyo aad baan hadda sida ay tahay iyo meeshaan wax ka soo bilownay aad baan ugu qanacsanahay runtii meeshaan marayno insha Allah. Waxa waaye dadku loobinkooday wataan, siyaasadooday ku jiraan, shirarkooday qabsadaan, cidina ma waardiyeyso, wax carqaladay kama jiraan. Magaalada Kismaayo waa nabad, doorashooyinka iyo barnaamijkooda waa socdaan. Dowladda wixii laga rabayna waa diyaarisay, meelihii doorashooyinka lagu qaban lahaa, ciddii qaban lahaa, guddigii doorashada, farsamada iyadii, ammaankii. Annagu qaybtii dowladdana waa la dhameeyey, qaybtii dadweynuhuna waa socotaayoo dadku loobinkiibuu ku jiraa iyo kaambeenadii iyo qofkii la dooran lahaa iyo musharaxiintii baa tartamaysa. Arrintaasi meel gebagaba ah oo aada u fiican bay maraysaa. Ilaa haddana wax problema iyo wax carqalada iyo wax dhibaata Ilaahay midna naguma keenin.
Mudane Timijile ayaa ka hadlay in dhowaan dhireen lagu bilaabayo magaalada Kismaayo, iyadoona qaar ka mid ah wadooyinka magaaladu dib u haween ballaaran ay ku sameynayso dowladda hoose oo kaashanaysa hay-adaha ka howlgala gobolka.
Dhirayntu waa ku jirtaa, wadooyinku waa ku jiraan, nadaafaddu waa ku jirtaa, wax badan baan haddii Alla idmo magaalada ka socda. Marka aad baan runtii horumarka magaalada ugu faraxsanahay meesha wax marayaan hadda, waana horeyna waa usii soconayna, maalin walbaba meel cusub baan gaarayna haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay isqaqabsi ka taagan dhulalka magaalada Kismaayo, iyadoona dadka qaarkood ay ku habsanayaan dhulal aysan lahayn.
Dadku inta badan waxaa la qabsadaa waxa waaye dhulalka aan weli la sharciyeysnayn oo basiibada loo yaqaan baa laisku qabsadaa. Waa jiraa mid dad leeyahay oo dad kale qabsado oo matalan dhul waa hore la baxsho, qofkii lahaa laga yaabo inuu dalkaba ka cararay, in qolyo kale iska qabsadaan. Laakiin dhulka qofkii sharciga ulahaa baa leh, qofkii sharciga u lahaa oo dowladdii Soomaaliya ay siisay baa leh. Kan hadda aan weli la bixin oo hadda u yaalla dowladda Jubbaland iyo maamulkeeda iyo dowladda hoosena, ciddii hadda la siiya unbaa yeelan doonta. Marka waxa waaye ma jirayo problem dhul oo badan haddii ay bilaabato in dhulka la bixiyo.
Cabdiqadar Imaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.